Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Abuqaadir Xasan Duuley. Barnaamijkaygay kusoo dhawow maxay la gaar tahay ama maxaa uu la gaaryahay. Maantay muuqaalka waxaan soo qaadan doonaa waxay tahay, horey waxaan uga soo hadalnay Farxiya Fiska, maantana miiska waxaa inoo saaran ninka dhalinyarada ah, fanaanka ugu viewska badan YouTube-ka, fanaaniinta Soomaalida oo idil muuqaaladooda waa ninka ugu daawashada badan. Ninkaasi waa kee? Intiina badan waa garanaysiin, laakiin magaciisa haddaan sheego inta kale ee aanan hadda aanan maskaxda ku haynin way garan doonaan. Haddaba fanaankaas ayaan miiska saari doonaa, waana ka hadli doonaa fanaankaas maxaa uu u gaar yahay oo fanaaniinta kale uga duwan yahay. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay bartaan Horyaalka Shacabka YouTube-ka aad soo gashay, kili ku sii buttonka subscribe-ka, like-ta iyo commentiga, intuba waa dhiirigelin. Haddii aad jeceshahay fanaaniin kale ama dad kale oo magac ku leh ummadda Soomaaliyeed oo aad garanaysa dabeecadahooda iyo dhaqankooda oo aad isleedahay maanta waxaa mudan midkaasi in laga hadlo, haddaba commentiga noogu reeb, waan tixgelin doonaa codsigaaga iyo inaan soo gudbinno innagoo markaas warbixintaada ka qaadaa dhigi doona. Waxaa miiska inoo saaran maanta fanaanka caanka ah, dhalinyarada ah, in badan aa wada garanaysiin runtii, waa Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Nin dhalinyaro ah, aada wada taqaaniin, aadna u degan waa. Haddaba fanaankan Nimcaan maxaa uu la gaar yahay oo fanaaniinta kale uu uga duwan yahay ayaan halkan uga hadli doonaa. Haddaba maxaa ka mid ah waxyaabaha uu la gaar yahay Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac? Marka ugu horeysa, qof walba markay maqlaan Nimcaan waa nin wadani ah runtii. Fanaaniinta kale waxyaabahu uga duwan yahay waxaa ka mid ah, Nimcaan waa nin wadaninimadu ay la gaar tahay runtii. Wadaninimada markaan leeyahay, dadba si bay u fasirayaan, maadaama xilliyadii dambe wadaninimada marba gees loo jeedayey, qofba gees uu la taagan yahay. Qofku haddii uuba isagoo meelaha warwareegi jiray uu maalin maalmaha kamid a meel istaago, waxaa laleeyahay ninkan waa wadani, ama hees uu qaado waxaa laleeyahay ninkan waa wadani. Laakiin Cabdiraxmaan haddiina garanayn inuu wadani yahay, bal wareysiyadiisa iyo warbixinadiisa iyo heesahiisa iyo meelaha kala duwan oo uu muuqaaladiisa lagu baahiyo bal kasoo fiiri, markaas ayaad garan doontaa maxay tahay wadaninimada uu la gaar yahay Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ee fanaaniinta kale uga duwan yahay. Nimcaan boontiga labaad ee lagu garanayo waxaa ka mid ah waa nin go-aan leh. Runtii go-aanka waxa uu ka mid yahay qofka awoodda uu Ilaahay siiyo, sababtoo ah inaad xilliyada qaar go-aano ad adag aad gaartid waxay ka mid tahay raganimada ama qofka awoodda uu la gaarka yahay. Tusaale, Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac waxa uu degnaa magaalada Boorama, sidaas ayaan filayaa. Haddii aan qaldana waa laga yaabaa inaan qaldo, laakiin ninka waa nin reer Boorama ah. Runtii waxa uu kasoo tegay magaalada Boorama, waxaana uu yimid magaalada Muqdisho. Waa dareemi kartaa xilliyadii uu Cabdiraxmaan Nimcaan kasoo tegayay magaalada Boorama, magaalada Boorama oo ah meel nabad ka jirto, meel degan, meel kala dambeyn ka jirto, waxa waaye noloshiisana uu kusoo barbaaray, isagoo nolosha sidaas ku jiray, magaalada sidaas u nabadda ah degnaa, ayuu magaalada Muqdisho yimid. Magaalada Muqdisho xoogaa colaado iyo qaraxyo iyo waxyaaba noocaas iyo waxbaa ka jira, laakiin meeshii uu kusoo barbaaray ee uu kusoo koray kuna soo caqliga yeeshay, waxa uu ka doorbiday inuu go-aan qaato adag ah inuu ka tago, degana magaalada Muqdisho. Runtii waxyaabaha ku sababay inuu Nimcaan magaalada Muqdisho dego gudaha uma sii galayo, adinkuba waa garanaysiin, inta aana garanayna meelahaas kale kasoo daawada. Waa nin aad u degan runtii, waa nin aad u degan. Waa afgaabnida horaan idinkugu soo sheegay, waxyaabaha uu badanaa curiyo waa wax wadaninimada, dhiirigelinta dhalinyarada, garab istaageeda, waxyaabaha noocaasoo dhan ku saabsan.
Waa fanaan dheelitiran, waa runtii waa dheelitiran yahay, waana ninka maanta iskoorka keli ah haysta ee ah inuu muuqaaladiisa ugu viewga ama ugu daawashada badan yihiin barta YouTube-ka ku jira fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan. Waa halka fanaan ee ugu horeeya. Adinkaba waa soo daawan kartiin runtii. Marka waad dareemaysaa darajada intaas la eg Soomaali ayaa ku gaarsiisay. Runtii waa mudan tahay, ka badanna waa sii mudan tahay, sababtoo ah waxa aad soo martay iyo noloshii adkeyd ee aad soo martay ayaa la dareensan yahay. Dabeecadahaas iyo kuwo kale oo u qarsan oo qofka yaqaana ee asaga la kulma, la sheekaysa, waqti la qaata keliya uu garanayana waa usii gaar. Runtii waxaan leeyahay waa fanaan la dhihi karo inuu yahay fanaanka fanaaniinta Soomaaliyeed maanta jira ugu muuqaalka dheer. Runtii marka la sheega fanaannimadana asaga ay kugu soo dhacayso. Saaxiib, waxaan ku leeyahay keep going, horumar wanaagsan. Nimcaan ha la garab istaago. Horumar wanaagsan ayaan kuu rajeynayaa insha Allah. Muuqaalka xiga iyo kulan kale oo wanaagsan ayaan Nimcaan ku rajeynayaa. Runtii Nimcaan halkan ayaan kaa salaamayaa. Haddii aad daawanaysa muuqaalkan, waxaan ku leeyahay saaxiib, horey u soco. Runtii waxaa tahay nin aan halkan lagu soo koobi karin qiimaha uu leeyahay. Muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan muuqaalo kala kulmi doono, waxaa idinkaga tagay sidaas iyo nabadgelyo.